Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka ay tan iyo sanadkii 2007-dii si toos ah uga taageertay ciidanka militariga Soomaaliyeed lacago gaaraya 782 milyan, taas oo qayb ka ah dadaalada Mareykanka ee lagu dhisayo hay'adaha amniga Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in taageeradaasi ay qayb ka tahay xoojinta awoodda ciidamada militariga Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, baa lagu yiri qoraalka, una sugaan amniga gudaha Soomaaliya, ugana shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Waxaan si toos ah u maalgelinay tababarka, qalabaynta iyo taageerada howlgalka ee ciidanka Soomaaliyeed tan iyo 2007-dii si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay yeelato ciidan qaran oo awood u leh difaaca shacabkooda iyo qarankooda, ayaa lagu yiri warbixinta. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale xustay inay sii wadi doonto iskaashiga dhow ee ay la leedahay dowladda federaaliga Soomaaliya si loo dhiso hay'adaha amniga Soomaaliya. Warbixintan ayaa imaaneysa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur ah oo dhanka amniga ah, iyadoona ciidamada ATMIS ee hadda loo bedelay AUSSOM wajahayaan dhaqaale la'aan. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale waxa ay ku celisay diidmadeeda ku aadan inaysan diyaar u ahayn maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo laga rabay inuu bixiyo 96 milyan, waxaase uu saluug ka qabaa qaab dhismeedka howlgalka, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ay soo xigatay African Intelligence. Kulan foolka fool ah oo dhowaan dhex maray wakiilo ka socday Midowga Afrika ee AU iyo Mareykanka ayaa lagu soo gebagabeeyey Washington, iyadoona la xaqiijiyey amaba ay xaqiijisay Washington mowqifkeeda diidmada ahi.